Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo soo bandhigay ciidankii qaban lahaa guud ahaanba gobolka Sool iyo wiilashii uu soo qalday Garaad Jaamac Garaad Cali oo bilaabay in ay isaga cararaan guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay indhahooda ku arkeen awoodda xilligan ay la soo baxeen milatariga maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal xoogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhoolatus cajiib ah oo ciidanka milatariga maamulka Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ku soo bandhigeen xeerada weyn ee Gooja Cadde. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal gawaarida gaashaaman oo dhammaan bannaanka lasoo dhigay iyo xaalad cakiran oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan, balse marka hore haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad sabskraibka noo saarto, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Guud ahaanba warkan waxaan kaga hadli doonnaa ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigay ciidankii qaban lahaa guud ahaanba gobolka Sool oo haatan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo uu soo qalday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale ciidamo kale oo markaasi ka yimid magaalada Garoobe ee maamulka Puntland, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ee ka waday qorsho markaasi fowdo, iyadoo sidoo kale haatan howlgallo ballaaranna ay ciidanka milatariga ka bilaabeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wiilashii uu soo qalday Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gebi ahaanba isaga cararay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Sool kadib markii ay indhahooda ku arkeen awoodda ay la soo baxeen ciidamada milatariga maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen ciidamadu dhoolatus milatari oo ay markaasi ku jiraan gawaarida gaashaaman iyo kaarayaasha loo yaqaano. Sidoo kale garaadada SSC ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay isaga carareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay u adkeysan waayeen dhoolatuska cajiibka ah oo ciidanka milatariga maamulka Somaliland ay halkaasi ku soo bandhigeen. Ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo ay horkacayeen talisyadooda guud, gaar ahaan Nuux Taani iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan milatariga, ayaa dhoolatus si weyn markaas uga nixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa ay ku soo bandhigeen taliska ugu weyn ee markaasi milatarigu ay ku leeyihiin xerada Gooja Cadde, kaas oo markaasi bilo ka hor ay sidoo kale halkaasi ku wada dagaalameen ciidamada milatariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka SSC Dhulbahante, kuwa oo haatan xaalad cabsi ah markaasi soo wajahday. Ciidamadan ayaa markaasi ay soo bandhigeen milatariga maamulka Somaliland iyo taliskooda ayaa markaasi lagu sheegay inay yihiin kuwii markaasi gacanta ku dhigi lahaa guud ahaanba gobolka Sool oo haatan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiya beeleed ah, kuwa oo haatan markaasi gudaha magaalada inta badan markaasi ka sameeya arbushaad, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha milatariga maamulka Somaliland. Ciidankan ayaa sidoo kale waxa ay haystaan hubka culus noocyadiisa kala duwan sida gawaarida gaashaaman ee kaarayaasha loo yaqaan, waxa ayna wacad ku mareen in muddo kooban gudaheed ay markaasi ciidanka uu soo qalday Garaad Jaamac ay kaga xidhan doonaan guud ahaanba gobolka Sool. Dhoolatuskan ayaa ku soo aadaya xilli garaadka guud ee markaasi Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali uu isna markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka baxsaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan iyo sidoo kale saraakiisha markaasi hor boodeysa ayaa la sheegay inay qabaan tababaro markaasi qaas ah, waxaana haatan xoguhu ay sheegayaan in si weyn markaasi loogu soo bandhigay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in uu haatan markaasi amar culus duldhigay saraakiisha milatariga maamulka Somaliland kadib markii ciidamada xaq u dirirka ee isku magacaabay ee SSC Dhulbahante ay markaasi gudaha magaalada soo galeen saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana ma jiraan dadaallo nabadeed oo markaasi lagu joojinayo ama looga baaqsan karo dhiigga laga yaabo in mar kale uu ku daato Laascaanood iyo sidoo kale daafaheeda. Sababtuna waa in dhinacyadu hadda ishaya ay markaasi isku baratumanayaan. Dagaalkan ayaa soconaya bishii saddexaad oo xidhiidh ah, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 100 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen.
Kumanaan kun oo qof ayaa sidoo kale ku barakacay, sida ay sheegeen hay-adaha markaasi ka hadla xuquuqda aadanaha. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali saacadihii lasoo dhaafay isna uu amar duldhigay saraakiisha ciidanka SSC Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa haatan waxay markaasi u muuqataa in gebi ahaanba markaasi lagu jebiyey dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan ay markaasi garab weydiisanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa marar badan looga digay in ay markaasi faraha kala baxdo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan iyo sidoo kale culayska weyn ee maanta uu soo saaray gobolka Sool madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii looga adkaan lahaa ciidamada maleeshiya beleedka SSC Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood, maadaama haatan maamulku uu u diyaargaroobayo doorasho iyo sidoo kale xuska 18-ka Mey oo haatan fooda nagu soo hayso. Ciidamo aad u fara badan oo markaasi aan heybtooda la garanaynin ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay u soo dhowaadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taana waxay keentay in duqeemo aad u xooggan lala beegsado. Taliska militariga ee gaar ahaan qaybta guud ee markaasi Gooja Cadde ayaa la sheegay in duqeemo aan kala joogsi lahayn saacadihii lasoo dhaafay ay ku garaaceen meel lagu sheegay in ay markaasi soo buux dhaafiyeen ciidamo aan heybtooda la garanaynin, kuwa oo la sheegay in waxyeello kala duwan ay duqeyntaasi ka soo gaartay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray inuu dhammaan baabi'in doono beesha Dhulbahante. Beesha Isaaq ayaa haatan waxay si weyn kaga adkaatay beesha Dhulbahante marka loo eego dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya. Xabado goosgoos ah ayaa weli laga maqlayaa aagga xerada Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale ciidanka lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay ay aad markaasi u badnaayeen. Militariga maamulka Somaliland ayaa haatan waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu xoogganaa oo haatan markaasi ay ku qabanayaan guud ahaanba gobolka Sool, waxaana arrintan horboodaya taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani ninka lagu magacaabo. Madaxweynaha Somaliland ayaa ciidankan markaasi dhoolatuska ku soo bandhigay xerada Gooja Cadde waxa uu kula dardaarmay inay si wanaagsan markaasi u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana uu ka doonayo in ay gacanta ku soo dhigaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan la sheegay inay markaasi maamulka Somaliland si weyn u doondoonayso. Haddaba maxaa dhici kara haddii gacanta lagu dhigo Garaad Jaamac Garaad Cali? Waxaa dadka arrimaha Laascaanood ka hadla ay sheegayaan in ay markaasi aad u wiiqmi karto xaaladda magaalada Laascaanoodna ay markaasi faraha ka bixi doonto. Horey ayay gacanta ugu dhigeen maamulka Somaliland xildhibaan markaasi ee ka tirsanaa SSC oo dagaalka lagu qabtay, ka oo haatan xabsiga liinta ku cabaya. Sidoo kale saraakiil waaweyn ayaa dagaalka inta uu socday looga qabtay ciidanka SSC Dhulbahante, waxaana taasi ay keentay inay haatan si weyn uga niyad jabaan dagaalka magaalada Laascaanood. Guud ahaana saaxiibayaal naganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa aad kala socoteen qubanaha wararka.